Cajiibsaneyd ee kusoo martay, bal nooga sheekee.
Sheekadii igu cajiibka badnayd, khayr Allah kusiiyo, su-aasha waa ku mahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad aan u jeclaa inaad weydiiso. Waxay ahayd anigoo jooga Soomaaliya baa waxaan arkay wiil yaroo wata buug. Waqtiga malcaamadaha Qur-aanka ama dugsiyada Qur-aanka laga soo rawaxay ee barqada 10-ka subaxnimo ah. Buuggii baan ka qaado, keen baan ku yidhi, oo waan furay. Markaan buuggii furay baa waxaa ku qoran Suuratu Naas baa u qoran. Waa tii dugsiyada Qur-aanka, waad garanaysaa. Suuratu Naas, suuradda la yihahdo. Feegaar wax la yihahdo way jireen, waa oran jiray feegaar iyo farbarasho iyo wax baa looga jeeday, maogta. Marka waxaan siri bal akhri suuradda uu wiilkani dhiganayo. Waxay ugu soo baxday Suuratu Naas oo loo qoray lafdiga Ilaahi, alif iyo laam alif ku taagan iyo ha. Marka waan akhrin kari waaye, ilaahi iyo ilaahu meelna waa ila kici weyde. War waxaan yidhi, waa maxay kelimadani? Wiilkii waxaan ku yidhi, waryaha, xageed dhigataa? Suuradee baad dhigataa? Markaasuu yidhi, qul acuudu birabinaas ama birabinaas, dadka qolaba say yidhahdaan. Oo waa maxay sidan yaa u qoray? Macallinkii baa u qoray buu yidhi. Markaa oo macallinkii baa alif kii laamtii buu alif ku taagay.
Laam alif buu qoray.
Laam alif buu qoray iyo haadii oo gaar u qoran. Marka adiga haddii lagu dhiibo waad weynaysaa, xataa luqadda Carabiga ma jirto, way adag tahay, wayna yartaasaan malaynayo. Halkaas waxaa iga bilowday su-aal ah in Qur'aanku uu ka duwan yahay qaabka uu u qoran yahay Luqadda Carabiga, Carabiga sida loo qoro, qiyaaska loo qoro, inuu Qur-aanku ka duwan yahay.
luqadda Carabiga.
Su-aashii marka aan isweydiiyey waxay keentay inaan ka ambaqaado bal sababtu waa maxay keentay in Qur'aanku uu uga duwanaado Carabiga. Waxaan dib u raacay markaa ku noqday kitaabka Jazariga. Qaybta ugu dambeysa kitaabka Jazariga wuxuu ka hadlaa hay waa rasmu musxaf. Dib baan ugu noqday, waxaan arkayba iyaguna inuu kaga duwan yahay Qur-aankii. Kumaan baraarugsanay markaan baranayay, laakiin markaasay ugu dhalatay baabu almaqtuuci walmawsuul, baabu taai ta'niis, ma garanaysaa, iyo waxyaabaha la halmaaday kitaab ku jirta.
Hamzatul wasli.
Iyo hamzatul wasli, iyo in ay ka duwan tahayba tamaaman qaabka Carabiga loo qoro. Laba taa oo isku mida, raxmat iyo raxma, baa isku si loo kala qoraya, si laba nooc oo kala duwan loo kala qoraya. Waxaan bilaabay marka inaan raadiyo sababtu waa maxay. Waxay ii soo hagtay in kitaab la yidhaahdo fanni dhan inuu yahay baan ogaaday, fanu cilmi rasmi lmusxaf, fanni funuunta shareecada oo funuunta culumta Qur-aanka kamida inay tahay baan ogaaday. Waxaan raadiyey markaa bal cid taqaana, waan waayay deegaanka Soomaalida. Hargeysaan raadiyey, Burco, Laascaanood, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Xamar, dad baan kala hadlay, meel kasta ma jirto. Kitaab baan helay oo Imaam Shaatibi uu leeyahay, la yidhahdo Caqiilatu Atraab Alqasaa'id fi Cilmi Rasmi Almusxaf. Cid taqaana ma jirto, dalkana ma yaalo. Niman xajka aadaya baan la hadla, waxaan ku yidhi, kitaabka ay raadiya. Kitaabkana markaasaa lagu baraarugay oo haddana taxqiiq lagu sameeyey, Sheekh Ayman Rushdi Suweyd uu taxqiiq ku sameeyey. Markaasaa la taabacay, waana nadmi 300 oo beyt oo laba beyt ka dhiman tahay wey, waa 298 beyt. Waxaa lasoo helay nadmigii baa lasoo helay oo yar baa la ii keenay, waan ku farxay, alxamdulilah. Bal yaa kuu dhigi?
Male.
Male. Halkaasaa marka baa waxaan wadadii igu soo hagtay inaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah inaan raadiyo. Sheekhaan la soo hadlay, waxaan ku yidhi, sheekh
Telefonkiisaad ku heshay?
Telefoonkiisa waxaan ku helay anoo website waktigaas uu sheekhu lahaa, 2006-dii baan qiyaasaya inay ahayd, website oo culumta tasjiilaadka sheekha lagu soo dejin jiray ayaan baan iska gala. Waxaan arkay lambar ku qoran, lambarkii baan garaacay. Nin Carab iga qabtay oo wuxuu yidhi, ma Sheekh Cabdirashiid baad doonaysaa? Haa, Sheekh Cabdirashiid baan doonayaa. Wuxuu yidhi, iisug aan kugu soo celiyey. Ninkii telefoonkiiba ka baxay. Sheekh Cabdirashiid baa waxay kadib soo wacay. Waayo qofkii doonaya sheekh waa aniga baan ku idhi, waa nin noocaasa, Xasan Axmed Jaamac la yidhaahdo, Soomaaliyaan joogaa, waxaan rabaa cilmiga kitaabka Caqiilatu Atraab Alqasaa'id cilmi rasmi musxaf inaad ii dhigto. Sheekhuna habeenkaas madaarka Dooxa ayuu joogaayo, Hargeysuu safar u yahay. Wuxuu yidhi, caawa safar baan hayo, madaarkan joogaa, diyaarad baan Hargeysa soo raacay, Hargeysa isugu keenkeen. Waayahay baan ku yidhi. Adigu Ilahay ma qadarin inaan Hargeysa tago. Sheekhu iska soo noqday, aniga su-aasha sidii bay igu taagan tahay. Sheekh baan dib ula soo xidhiidhay.
Mamaan helin lambarkiisii, maba jiraba.
Iska bedel.
Ha, lambarkii iska bedelay oo dad dabcan dad wax doona iyo dad wax ma garanaysa ayaa isaga bedelay. Waa la wereeriyey sheekha, aad baa loo wereeriyey dabcan, ilaa imikana way jirtaaba taasi. Lambar Sacuudigan ka hayay, lambarka Sacuudigan garaacay, waan isu sheegay, waxaan ku yidhi ninkii nooca iyo nooca ahaa wey ee doonaya kitaabka. Ha, war lambarkii waan iska bedelay, dad baana wareeriyey. Sidaa awgeed marka lambarkan cusub qaado. Lambarkii cusubaa baan qaatay. Waxaan kitaabkii bilownay adigu 2009.
Sagaal.
Ha. Sheekhu, intaa hore nasiib ismaan helin inaan bilowno 2009 mise 2010, labada mid baan bilownay.
How are so many people making money with property in the UK right now? Well, there is
Sheekhu wuxuu yidhi, "Seebaad u dhigan?" Waxaan ku idhi, "Telefoonkan ka dhiganaya oo lacagtiisa kaa bixinaya." Sheekh, waxaan ku idhi, macallin Qur'aan baan ahayo, waxaan malcamada iyo dugsiga ka jafjafto baan iskaga bixinaya. Diyaar baa u tahay? Haa. Waxay wuxuu kalifaba diyaar baan ahay baan ku yidhi, kitaabka inaan helo, aqoonta inaan helo diyaar baan ahay. Sheekh wuxuu yidhi, "Waay, haddaad saa u go'aan adag tahay, anna waan kaala qayb qaadanaya haddii aan la yidhaahdo." Jazaahu Allahu khayran. Wa ficlan wuu igala qayb qaatay sheekha, Ilahay khayr ha siiyo. Kitaabkii baan bilawnay. Marka ogow oo cid ila dhegeysanaysa ma jirto, waa keligay. Marka sheekha aan la hadlayo, telefoonka usoo dirayo, qolkaygaan hoosta ka xidhaa, dadkan ka fogaadaa si aan casharka tarkiis u siiyo, leanno waxyaabaha qaar hadday dhaafaan cid iigu soo celinaysa ma helayo. Waxay ku dhalatay marka haddiiba ay ku dhaafto mashaakil kale, maxaad yeeli? Waxaan sameeyey record baan soo qaaday, microphone baan ku xidhay telefoonka, waxaan soo iibsaday noocii weynaa ee samaacadda lahaa. Sheekha markaan garaaco, samaacaddan shidaa, microfoonkan u dhoweeyaa si anna aan u dhegeysto, recordka iyo microphonekana ay igu duubaan, oo hadhow wixii aan garan waayo Aan dib ugu laabto.
dib aad ugu laabo.
Ficlan waana ku najaxay oo ilaa iminka waan hayaa cajaladihan ka duubay. Halkii baan kitaab ka bilownay. Sheekhu mar isagoo Maka jooga, mar isagoo Qaahiro jooga, mar isagoo Ingiriiska jooga, intaa telefoonkiisa baan, kii Ingiriiska waan hayey, ka Maka waan hayey, ka Qaahiro waan hayey. Dabcan isna intaa dadka uu sheegayay uu la joogo oo nin baa magaalo heblaayo iga soo garaaca ama Soomaaliya iga soo garaaca oon kitaab u dhigaya, nuskhadiisa matniga iyo sharax wuu qaataa, shandadu ku ritaa, meeshuu tagaba waan la socdaa sheekha. Maanta berri wuxuu odhanayaa waan dhoofayaa, haddii Alla inoo Qaahiran tegaya, markaan yara nasto baynu bilaabi doonaa Maka, meesha la yidhaahdo Ingiriiska oo kale. Saasaan kitaab ku bilownay. 118 beyt markaan marayno ayuu sheekhu wuxuu yidhi, "Arday dadaalayaa tahay, waxaan sameynaynaa fiisan kuu soo raadinayaa cilmiga xaafisa Qataraad ku imaanayso, cilmi kale, dowro kale ama seminar kale oo lagu qabanayo halkan ayaad nagala soo qayb galaysaa oo isla cilmiga ku saabsan." Alxamdulilah, sheekh fiisihi wuu i helay, baasaboorka Soomaaliya aan ku imid. Kitaabki intii dhimanayd, kitaabkii Imaam Shaatibi ee caqiidada ahaa, intii dhimanayd halkan aan ku dhamaynay. Dowro kale oo ku saabsan cilmiga rasmigana halkan aan ku qaadanay. Khayr Allah siiya sheekhu, waa ku mahadsan yahay fiisaha iyo sida isukay garab taagay iyo siduu aqoonta iyo cilmiga ii siiyey. Dabcan anna dad baan u dhigay fara badan. Saasaan kitaab ku dhamaynay. Dib baan dalkii ugu noqday oo maan sii joogin Qatar oo yani dabcan saanay dhalinyarta u moodin inuu Sheekh Cabdirashiid aniga i keenay. Sheekhuna iska joog buu yiri waqtigaaba. Waxaan ku sheekh waan iska noqonaya, ku mar raba isaga iyo Sheekh Axmed Xaaji Qaasim, xafidahum Allahu tacaala jamiican. Marka qisadii igu yani yaabka badnayd, dhibka badan aan u maray, degaankuna dadkuna Soomaaliduna su-aashaydii ay keentay in dadku ka baahan yihiin, taasay ahayd.
Run ahaantii waa qiso aada cajiib u badan oo ma garanaysaa cibaarooyin badan ay ku jirto oo waxna wax badan laga baran karo. Waxaa laga baran karaa qofka hadduu go-aan leeyahay inuu gaarayo danta uu asagu leeyahay. Marka hala dadaalo insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.